بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Maanta waxaan soo booqanay Ustaad Axmed Calisow. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka hadalno mawduuc xasaasi ah oo mar walbo ay ka hadlaan culimmada. Waxaan rabnaa inaan siyaabo kala duwan uga hadalno, isbarbardhigna ku sameyno, yacni xanuunada ku dhaco dadka caadiga ah, ama ha ahaadaan ilmaha yaryarka ama ha ahaadaan dadka waaweyn. Xanuunadaas, gaar ahaan xanuunka loo yaqaano walwalka. Waxaan rabnaa xanuunkaas oo inta badan culimmada siyaabo kala duwan uga hadasho inaan wax ka iftiimino waxyaabaha la xiriiro xanuunada maskaxiyan, mushkiladda kala xiriirto inaan wax ka iftiimino, si arrintaas iyada ah dadka faham fiican ugu qaataan. Waxaan rabnaa isbarbardhig inaan sameyno. Waxaan rabnaa marka hore inuu yacni insha Allahu tacaala xoogaa faahfaahin yar naga siiyo xanuunada walwalka la xiriira ee gaar ahaan sixirka iyo jiniga iyo xasadka iyo cajsiga, waxyaabahaasi in macalinka marka hore faahfaahin ka bixiyo, kadibna aan ku dabaqno xanuunada maskaxiyanka ku dhaco ama u imaado xilmiga nafsiga ah. Waxaan rabnaa marka inaan isbarbardhigaas kaga faa'iideysano wixii intaas kadib qofka xanuunadiisu inuu kala soocdo, gaar ahaan hadduu yahay xanuun la xiriira maskaxiyan inuu dhakhtar caadi aado oosan ku rafaadin waxyaabaha caadiga. Hadduu yahayna xanuuno yaryar la xiriirto caynka iyo xasadkane, culummada ay qusayso u tago si ay ugu fududaato qofka xanuunkiisa inuu garto. Intaasaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan iftiimino. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Axmed, falyatafadal.
Waa jazaaka Allah khayr jazaa, Allah ku barakeeyo. Horta walaalkeyga aan idin baro waa Doctor Cali. Runtii Allah ha xifdiyo, cilmigiisana Allah ha barakeeyo, ummad badanna wuu anfacay. Maanta runtii baraarujin waaye, sababtoo ah waxaa la kala saari la'yahay xanuunaadka walwalka qaybtiisa ku dhaco maskaxda oo qofka u sababo inuu xataa qofka uu gaaro inuu wax walba noloshiisa uu luusgareeyo, sida caafimaadkiisii, wixiisoo dhan. Marka laba qaybood u kala baxaa: qaybna waa qayb il iyo xasad iyo markaas waxyaabahaas ku tacalluqdo, qaybna waa qayb maskaxiyan, waa qofka inuu maskaxiyan wax u gaaraan, inay neerfaha wax ka gaaraan, inuu markaas u baahan yahay dhakhtar oo markaas waxa weeyaan cilaajiyo iyo daawooyin loo qoro. Marka programka maanta oo wadaadka uu wado oo titoorka uu noo wado, Allah xifdiyo, waa arrintaas. Waxaan isdhihi karaa waa arrin loo baahan yahay, bulshadana u wada baahan tahay waaye. Cali oo aad u mahadsantahay insha Allahu. Horta saa sheegtay laba qaybood waaye. Qaybna waa qayb oo ku tacalluqdo qofki inuu xanuunsado oo il ku dhacdo, xasad ku dhaco, walwalka uu sabab u noqdo arrintaas. Wayna calaamadaha way fara badan yihiin, laakiin arrinka ugu daran waa cabsida. Qofka inuu cabsado, inuu walwalo maanta oo dhan, walwalkiisana sabab u noqdo xataa inuu habeenkii uu soo kakaco. Insha Allahu waa ku socon kartaa.
Insha Allahu tacaala. Marka sheekha xoogaa wuxuu ka iftiimiyey waxyaabihii aan ka hadlaynay. Waxaan rabnaa marka ilaa iyo shan qeybood ayaa loo kala qeybiyaa marka laga hadlaayo xanuunkan walwalka, afka qalaad lagu yiraahdo anxiety disorders. Shantaas qeybood waxaa ugu weyn hal qeyb oo loo soo koobo la dhaho GAD, oo micnaheeda ah generalized anxiety disorder. Generalized anxiety disorder, qodobkaas asiga ah waxaa waaye qofka walwal guud inuu haayo. Walwal guudka calaamadaha aadka ah loogu yaqaano waxaa ka mid ah qofka masalan marka laga hadlayo caloosha oo kaleeto ama GIT, marka laga hadlayo calaamadaha ugu badan oo arkayo qofka waxaa ka mid ah shuban oo kale inuu isku arko, maxaa loo yaqaanaa, cuntadii uu ka go'o iyadoo aysan jirin markuu shubankaas ku dhacayo, ama mantaga oo kaleeto ama lablabo oo kaleeto ama cuntadii oo ka go'o ama anorexia waxa loo yaqaano, iyadoo aysan jirin wax lala xiriiro medical related ah, yacni wax rasmi ah oo la xiriirto caafimaadkiisa physiological, iyadoo aysan jirin oo qofka calaamadahaas isku arkaya. Wuxuu isku arki karaa qofka waxa loo yaqaano systolic hypertension, oo ah yacni dhiig kar. Markuu fiiriyo qofkan dhiiggiisa la fiiriyo, waxaa dhiiggiyaa kacsan. Dhakhtarkii oo imaaday, dhiiggi waa kacsan yahay, laakiin markuu gurigiisa joogo, caadi u joogo oo normal noloshiisa ku jiro, dhiiggiisa normal waayo. Qofka marka nolosha noocaas markuu ku jiro waxaa la lahaa waxaa jiro generalized anxiety disorder. Waxaa kaloo jiro qofka gabdhahoo kale waxaa la lahaa waxaa xanuuno left mammary symptoms oo waxa la pain leedahay, oo ah naaska bidixdoo kale xanuun inay ka dareento. Waxaa jiro qofka inuu habeenkii markuu hurdo, yacni hurdada oo ka soo kaco oo dareemo walwal, oo dareemo maxaa loo yaqaanaa inay wax dhibayaan, In wax uusan, maxaa loo yaqaana, ku qanacsaneen qofkani hurdada u diida inuu arkaayo, ama si guudba insomnia inuu leeyahay oo hurdadii ay ka tagsan tahay. Xanuunkan asiga ah marka xanuuno fara badan oo waxaa jiro u ekaan karo, oo haddaba macalinka uu ka hadlay waxna ka taabtay. Sidoo kale xanuuno caadi ah oo maskaxiyan sida caadi ugu dhaco u ekaan karna way jiraan, sida xanuunka loo yaqaano phobias, xanuunka loo yaqaano post traumatic stress disorders iyo xanuuno kale fara badan oo xanuunkan u ekaan karo. Maxaa rabnaa marka si xanuunadan ay noogu kala saarmaan, daawada saxdan aan u helno, in maxaa loo yaqaanaa aan iskala socono kanalkan. Haddii intaa aan soo gaarnin, waxaa rabnaa wixii hadda ka dambeeyo in yacni waxaan ka taxano arrimahan ku saabsan aan samayn doonaa. Sidaa darteed kanaalkan soo follow garay, haddii subscribe uu ku saarnay subscribe saar, like iyo share waa dhankiina. Insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa taxano noocan ku saabsan. Haddaa rabtaan in maxaa loo yaqaanaa waxaas wax ka badan arrintan iyada ka fahantaane, waxaa la soo xiriiri karaan Ustaad Axmed koley insha Allahu tacaala, lambarkiisuna waa taqaanaan. Waxaan rajaynaynaa wax badan inaan iga caawin doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warkii maarata xigmadiisii iyo wanaagiisii oo dhan doctorkaa noo sheegay, walow uu hadda intuu nala tilmaamayay waxyaabaha ay keenaan waaye markaas welwelka uu keeno ama depressionka ama waxa weeyaan waxyaabaha noocaas oo kale ah. Laakiin kulli wax loogu daawoobi karo oo qofku ku fiicnaan karane oo xuska Ilaahay, wa alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Xanuunaadkanne xilliga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo taabiciintii iyo ma jiri jirin. Zamankan dambe ummadda qafladda ku dhacday oo Ilaahay laga dheeraaday oo diintii waxa weeyaan la yareystay ayaa xanuunaadkan imaadeen. Haddii loo fiiriyo marka dadkii gaalada ah oo muslimiinta aan ahayn, xanuunkan marka hore way qabi jireenbo, sababtoo ah qur'aan ay akhristaan ma lahan, adkaar ay akhristaan ma lahan, waxay akhristaan ma lahan. Waa dad kal ancaam iska nool waaye. Qofkana markuu iska nool yahay qalbiga waa uu daxaliisanaya, soo rasuulkeena tilmaamay. Insha Allahu waxaasoo dhan waxaa loogu bici karaa in Ilaahay cilaaqadadiisa lala yeesho, salaadihii la hagaajiyo, in ducooyinka la badsado biidni illahi albaari. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeena Cali Cabdullaahi oo Doctor Cali ah oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ka howlgasho, khaasatan isbitaalka weyn ee Digfeer. Insha Allahu wixii faahfaahisan dheeraad dhammaan waa insha Allah halkaas idiin soo gelin doona.